Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa guusha iyo islaamku siduu u arko. Waxaynu u taagannahay isbeddel badan oo dunida ka jira, weliba ka jira waddamada muslimiinta ah gudahooda, oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin aragtida dadka wanaagsan ee wanaagga jecel ee khayrka jecel ay ugu muuqanayso in inxisaar lagu sameeyey dadkii muslimiinta ahaa ee wanaagsanaa. Waxaynu u jeednaa Bariga Dhexe oo maanta culimmadu ay yidhaahdaan waa ardulxadaaraat, waddamada lagu tuhmo meelihii ay ilbaxnimooyinku ay ka unkameen la yidhaahdo waa Furaadka iyo Naylka dhexdiisa inta loo yaqaano Bariga Dhexe, oo culimmadu ay yidhaahdaan 124,000 ee nebi ee Ilaahay soo diray intooda badani waxay u badan yihiin Bariga Dhexe, sida in badan aynu tilmaanay ama taariikhdu ay tilmaantay. Idan markaynu xusuusanno Khaalid bin Waliid radia allahu canhu ama Salaaxuddiin Al-Ayuubi, raggii rag ahaa ee taariikhda islaamka soo maray ee taagay raayada islaamka ee cadaalad iyo midnimo iyo toosni iyo mu'miniinta oo ay iyo muslimiinta oo ay ururiyaan ee ku dhigay asaaska dowladihii islaamka ee adkaa. Waxaynu maanta u taagannahay iyadoo uu dhaboobay xadiiska in badan aynu tilmaanay ee ka mid ah min tanabu'aati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam: yuushaku an tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu ilaa qiscatiha. Waxaa laga yaabaa inay soo dhowaatay buu rasuulku yidhi, waa 1438 sannadood ka hor rasuulku, in ummaduhu iskugu kiin habar wacdaan sida dadku marka ay xeedhada wadaagayaan dhinacyada ay uga galaan. Xadiiskaasi oo runtii ka mid ah tanabu'aadka ayaad moodaa in ifafaalihiisa maanta innagu aynu u taagannahay, kol haddii ay marayso in la qaybiyo Sacuudi Carabiya oo maanta matalaysa xarameynkii laba ay ku yaalaan. Muslimiintu saddex meelood bay leeyihiin, iyagoo maanta 2 milyaar ah ama 2,000 oo milyana ama 2 bilyan ah. Muslimiintu saddex meelood baa ka dhaxeeya oo inay safar u galaan, in badan u hoydaan oo ajar badan ay ka helaan ay ka mid tahay. Xaramkaa ka mida oo salaadiisu 100,000 oo salaadood ay tahay, masaajidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo 500 oo salaadood riwaayaadka qaarkood ay tilmaameen, qaarna ay 1000 tilmaameen baa ka mid ah. Baytulmaqdis oo 500 iyo 250 salaadood labada riwaayadoodba ay jiraan baa ka mid a. Qudus waa la haysta maanta, waxaa ku jira inxisaar labadii kale ee intaas ay mas-uulka ka ahaayeen. Idan markaad hogaamiyayaasha muslimiinta eegto ee maanta jira oo ku nool caalimulkhayaal, subxaan Allah, daaro la dhisa iyo hanti muslimiintu ay leeyihiin oo la urursado oo meel kale lagu dhiso, waayo maanta Sacuudi Carabiya 500,000 oo milyan oo ay leeyihiin baa Maraykanka yaalla oo aanay maanta awoodi karayn inay soo kaxeeyaan, waayo Maraykanku sida maanta la saadaalinayo iflaas buu ku jira. In ka badan 300,000 oo milyan baa Chinisku uu ku leeyahay Maraykanka. Macnaheedu waxa weeye waa empire dunida xoog ku haysta, laakiin dhaqaalihiisii kacay Maraykanka. Maraykanka noocaas ayaa waddamadii muslimiinta hantidoodii oo dhani ay taallaa, siday ugu soo celiyaanna ay aada u adag tahay. Idan marka aada eegto ifafaalaha noocaas ee waddamadii muslimiinta ahaa ee ahlu sunnaha ahaa ku xeeran.
Ama ha noqoto kuweenan cidlada fadhiya mustahdafka ah oo inagoo wax alaale waxaynu haynaa aanay jirin, aada arkayso kuwa hogaankeenna hayaa qaabka ay u fikirayaan dadkooda oo wada bakhtiyaya. Waxaasoo dhan marka aada isu geyso, waxaan doonaya inaan tilmaamo waxaasi inaanay dhibayn dadka isha shareecada ku eega dhacdooyinka nolosha. Walidaalika waxaan doonaya inaan in yar tilmaamo guushu maxay tahay qofka muslimkii marka uu ku eegayo sida Ilaahay tilmaamay ama Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Aala Cimraan 142, Ilaahay wuxuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Ma waxaa u qaadateen, ma waxaa u malayseen an tadkhuluu ljanna, jannada inaa iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, iyadoo Ilaahay aanu kala ogaanin kuwii Ilaahay dartii u dagaalamay, wayaclam alsaabiriin, iyo kuwa u sabraya wanaagga iyo xaqu inuu guulaysto, ilaa Ilaahay kala ogaanayo oo imtixaankaas si shaandhadaa dadka la saaro oo dadku ay kala baxayaan. Ma waxaa u qaadateen inaa guush helaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala le. Macnaheedu waxa weeye guushu Islaamku siduu u yaqaano qofka oo dhintay oo naftiisii bixiyey oo maalkiisii bixiyey ayaa Ilaahay leeya waa guulaystay. Qofka oo hanti badan helay oo daaro badan helay oo caruur badan helay oo waxa bini aadamku uu u yaqaano in lagu kala horeeyo marka dhaldhalaalka adduunyada la eegayo ayaa ay noqonaysaa qofkaasi inaanu guulaysane, aakhire uu hoogay ayaa Qur-aanku inoo sheegay. Tacisa cabdudiinaari, tacisa cabdulkhatiifati, tacisa cabdulkhabiisati. Waxaa hoogay oo dariiqii ka leexday oo aan fahmin xagga loo socdo iyo wanaaggu wuxuu yahay kuwa caabuda dharka baa Ilaahay, kuwa caabuda shilimada ee ummadda siista ee ahdaafta iyo wanaagga siisanaya shilimada, kuwaasaa hoogay ayaa yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay tilmaamay. Qaaruun, maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcuswati ululquwa. Dunida waxaa soo maray nin Qaaruun la yidhaahdo oo marka uu hadlayo yidhaahda aniga ayaa keenay, marka uu hadlayo yidhaahda xoogaygan dhaqaalaha ku sameeyey, marka uu hadlayo yidhaahda intiina oo dhan Ilaahay anigu iga kin fadalay maadaama aa fuqara tihiin oo aniga adduun badan Ilaahay siiyey, adduunka aanu siinay. Maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusba. Koox xoog badan ayaa furayaasha qasnadiisa marka ay qaadayaan dirqi ku qaadi jiray ilaa ay la ciiraan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Laakiin Qaaruun oo Ilaahay wuxuu siiyey suurado dhan kaga warramay, kadib markii uu xuduuddii Ilaahay ugu talagalay dhaafay, waata aynu ognahay in Ilaahay la dejiyey intii uu deganaa iyo hantidiisi iyo taarihiisi iyo wixiisii oo dhan ayaa dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay. Waykaannahu laa yuflixu aldaalimuun. Dabeete kuwii indhaha u taagayey ayaa waxay yidhaahdeen, waxaad moodaa in qofku hadduu fahmi waayo adduunku macnaha uu leeyahay iyo sida Alla ugu talagalay inuu qaabkaasoo kale noqonay. Alif laam miim. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaanay tahay in tambiih, culimmadu waxay idhaahdeen marka la doonayo dadka in la soo jeediya baa Ilaahay dhaarta. Axasiba annaasu an yutrakuu, ma waxa ay dadku u malaynayaan in lagaga tegayo an yaquuluu aamana, inaad tidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey in lagaga tegayo, wahum laa yuftanuun, iyadoo aan la fitnayn. Fitnadu culimmadu waxay idhaahdeen futina adahabu, ereyga futina waxa weeye waa temperatureka ugu sarreeya ee shay lagu dhalaaliyo ayaa kelmadda lagu isticmaalaa min naaxiya luga alcarabiya. Marka dahabka marka la dhalaalinayo la doonayo Waxa ku dhex jira in laga saaro ayaa la yidhaahdaa futina adahabu, dahabkii waa la dhalaaliyey si looga saaro wixii kale ku dhex jira. Dadkuma waxay u malaynayaan inay odhanayaan un Ilaahay baanu rumayna wahum laa yuftanuun. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey waa imtixaanay. Falayaclamana allahu aladiina sadaquu, Ilaahay wuxuu ogaan doonaa kuwii ka run sheegay iimaankooda. Walayaclamana alkaadibiin, kuwii iyagu markaa ka been sheegayna Ilaahay waa ogaanaya. Laakiin goormaa la ogaanaya? Waa marka ay timaado waxa maanta muslimiinta dhex yaallo oo kale, oo maanta lagu baayaco kuwa maanta muslimiinta hogaamiya, kursigaanu kugu haynaynaayo burburi waddanka muslimiinta ah. Meeshiiba haddii lagu kala tago, caqliga caadigaa ee qofka bini aadamka ah ee fikiraya, maxaad xukumi haddii meeshiiba lagu kala yaaco, dadkii ma garatay ay kala tagaan, dalkii burburo? Maxaa ay tahay waxa aada xukumaysaa? 1,800,000 oo muslimiina oo Khasa oo ay xad la leeyihiin ayaa raashin u bakhtiyaya oo dawa la-aan u bakhtiyaya oo lacagtoodii haysta oo heshiis lagaga saxeexay albaabka kama furi kartaan ilaa inta ay wada dhimanayaan. Wahum yusafiquun. Oo kaa maanta dadkiisii laynaya 90-ka milyan ee muslimiinta hor fadhiyaana yusafiq, isaguna wuu sacabka garaacaya. Subxaana Allah. An yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Wa fii suurati albaqara Ilahay wuxuu yihi: am xasibtum an tadkhuluu ljanna, ma waxaad moodaysaan in jannada uun iska gelaysaan? Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, iyadoo aanay idiin iman wixii haleelay kuwii idinka horeeyey. Masathum alba'saau waaldaraa'u, waxaa haleeshay yacni dhibaato ayaa haleeshay baa Ilahay yidhi. Alba'saa waadaraa, dhib oo dhan baa haleeshay. Wazulziluu, waa la gilgilay. Xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa nebiyadii ay shakiyeen. Xataa yaquula arasuul, ilaa nebigii hogaaminayey ee Ilaahay doortay uu yidhi mataa nasrullah, war goormuu imanayaa nasriga Ilaahay? Ilaa nebigii yidhi ayaa la imtixaamay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leey. Alaa ina nasra Allahi qariib. Dabeete markaasaa loo jawaabay oo lagu yidhi war guusha Ilaahay waa dhowdahay, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inaad adigu dariiqa ku toosnaato, wanaaggaa dadka ugu yeedhaysa adigoo caqli iyo xikmad isticmaalaya, laakiin waxa ka imanaya laabudda an tataxamal. Haddaad is leedahay waxa weeye xaqu waa xabxab cala sikiin, laqad kadabta calaa nafsik. Haddaad istiraahdo wanaagga helitaankiisu waa xabxab miiska saaran oo la jarayo, si wanaagsan loo goosanayo, ma aad fahmin wanaaggu waxa uu yahay. Xufat iljannatu bilmakaarih, istaragal buu qofka muslimkii ku jira ilaa uu ka gaadhayo jannada, oo laynoo sheegay jannada waxaa lagu xeeray wax wal oo naftu neceb tahay. Waa dhibaatadii, waa maxay, waa dhiig bixintii, waa maxay, waa maal bixintii, waa maxay, bijamiic bani aadamku inta uu karaahaysto oo dhan baa ku xeeray. Walidaalika waxaa weeye intaa marka uu ka gudbo oo ilaa inta uu Ilaahay kala kulmayo ah ayaa qofku uu guushii rasmiga ahaa gaadhaya. Waxaa halkan Ilaahay inoogu sheegayaa ambiyadii sidii loo dhibay. Wa fii suurati alancaam: walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illahi walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay nebiye kaa horeeyeyba yaa rasuula Allah waa la beeniyey. Fasabaruu calaa maa kudibuu, laakiin way ku sabreen markii lagu beeniyey wixii ay dadka ugu yeedhayeen. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasruna, ilaa intii aanu nasriga siinaynay waxay ahaayeen qaar ku sugan dariiqii aanu u jeexnay. Walaa mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Sunnaha Ilaahayba kuma jirto in dadku ay xaqa wada raacaan.
Aksaruhum laa yacqiluun, aksaruhum laa yashkuruun, aksaruhum laa yatadakkaruun. Waxaanu kuu sheegaynaa dadka intooda badani xaqa ma raacayaan. Waxaa iman doona wakhti lala yaabo qofku marka uu wanaagga ku yeedhaya ay tahay qof dhimbiil haya. Sheekh Bashiir baa maanta la dhisanayaa, dhakhtarkii ugu horeeyey Soomaali sida ay u dhan tahay, waa dhakhtarkii ugu horeeyey ee la yidhahdo ninkaas waa dhakhtar yaqaana cilmiga dadka yaqaana. Subxaana Allah, Doctor Cali Qaadi ayaa ka baxay. Yani markii fisheries schoolka la odhan jiray, maanta intii eegeysay, subxaana Allah, eegeysay laamida oo dhan ayaa lagu kala tegey, inagoo soo taagan biman fiihim wadaadkooda, inagoo soo taagan biman fiihim kuwii cilmiga sheegeen. Cid odhan karaysa war sidee maanta Sheekh Bashiir loo googooyaa oo downtownkii ku yaala oo maanta ay ahayd inuu mutxaf ummadda u noqdo, oo qof u qaata ama kooxi u qaadata ama magacuu doono ha yeeshe, laa axada yatasaa'alu can axad. Marka ay gaadho yacni in qofku odhan waayo war waxaasi waa lagu jabaya, markaas waa markii man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, waman lam yastadic fabilisaanihi, waman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofku marka uu xumaan arko gacanta ha ku qabto, hadduu kari waayo ha ka hadlo, hadduu kari waayona qalbiga ha ka naco. Marka ay halkaa gaadho buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee aada aragto cid ka damqanaysaa inaanay jirin, laabudda an yahjara almar'u fii makaani almacsiya. Meeshaasi qofka inuun damiir lihi waa inuu ka yaro fogaado. Walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min aliimaan. Intaa kadib xabadheeda in leegoo iimaani kuwaa kumay hadhin buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aliimaanu yataxarak, iimaanku waa wax dhaqdhaqaaqa oo aan meel fadhiyin, oo u dhaqaaqa inuu diido xumaanta, oo u dhaqaaqa shaygu marka uu qaldan yahay inuu yidhaahdo ha laga daayo wey. Biqadi nadar can alquwaat, biqadi nadar can alxulafaa, biqadi nadar can alcisaabaat, iyadoo la iloobayo kooxaha ummadda u heshiiyey. Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafajiya. Waxaan doonaya inaan dhacdooyin tilmaamo guushu waxay tahay, biqadi nadar can waxa dadku ay guusha u arkaan dad badan oo inaga inaga midi. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: maa yazaalu albalaau bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi wa maalihi xataa yalqa allaha wamaa calayhi khatii'a. Mu'minka waa la imtixaani doonaa iyo gabadha mu'minadda ah, fii nafsihi, naftiisa lagu imtixaanaya. Waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mida faqriga, waalfaqru nafsuhu, yani rasuulku waa ka ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida imtixaanka caruurta ka mida, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Marbaa adduunka aada haysatay iyo caruurtaada Ilaahay kugu imtixaanaya, oo runtii aanad ka dhammaanayn inaad ku fitnowdo, iyagoo nicmo ay yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiya. Xataa yalqa allaha, ilaa uu qofku la kulmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa calayhi khatii'atun, isagoo aan wax dembiya lahayn ilaa uu la kulmo. Qofku imtixaankan aadkaasuu ku jirayaa buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, yajii'u nabiyun fii yowma alqiyaamati walaysa macahu axad. Waxaa iman doona qiyaamaha nebi Ilaahay diray oo ummad dhan u diray oo laga dhex doortay ummaddaasi, walaysa macahu axad, iyadoo aanay cidila socon. Subxaana Allah. Wahada min alimtixaanaat. Alaqlabiyatu bimaada? Alaqlabiyatu hiya alxaq. Subxaana Allah. Maxaa islaamku u yaqaanaa majority-ga? Waxaa loo yaqaana ama aqlabiyadda loo yaqaana adar xaqu aqlabiyad ma laha. Meeshaasi marka ay tahay kitaabku sidaasuu yidhi, sunnaha sidaasuu yidhi, waxaynu ka doodayna maaha. Aqlabiyaddu waa xaqa wey, walow kaana waaxidan, qof keliya ha haye eh. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo dhan, Carab oo dhan ayuu la hadlay isagoo keligii, leanno keligii baa markaa xaqa haya. Hadday 100,000 halkaa maraan oo ay aada garanayso inay baatil isku raaceen, maaha inaad raacdo, waayo Aqlabiyaddu waa xaqa weeye, inaad wanaagga u hiiliso weye, inaad wanaagga raacdo weye. Walidaalika waa sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, reer hebel halkaasay wada tegeen, ummaddii dhinacaasay wada martay, la garay, waxaasoo dhan waad sheegtay, laakiin ma tahay halkaasi xaqu halkuu xaqu yahay? Adigu waa inaad wanaagga raacdo oo aanad raacin xaggay dadku wada mareen. War xaggaasi xaqiima ku jira ahaa, waa inaad raacdo. Kama hadlayo masaa'ilka ijtihaadiga. Masaa'ilka ijtihaadiga waxa weeye waxa ummaddu ay ku heshiiso ee aan aayadi ka warramin, qur'aanna aanu ka warramin, culimmadii muslimiintiina aanay wax kaga heshiin, oo mas'alo casri oo ina dhex taalla ah. Taa iyada sidaynu u badannahay baa la raacaya, oo macnaheedu ay tahay markaynu isku wada tagno aynu nidhaahno sidaasay ku wanaagsan tahay, iyada taasi sidaasi ayaa la yeelayaa si dadku ay u kala nabad galaan. Waa sida maanta xisbiyadan aynu samaysanay. Xisbiyadan aynu samaysanay halkay kitaabka kaga yaalaan iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Annagu waxaanu nahay dadka taageeray, laakiin maxaanu ku taageernay? Waxaanu ku taageernay war haystilina kuwiina wax doonayo oo ummaddina ha wareerinina, beentaa aa wadaan bannaankaa uula baxo oo kolba kii beenta badiya ee ma garatay hawsha wada uun ee badiya iska raaca inta Ilaahay faraj keenayo. Wahada maa yusamaa ahwanu sharayn. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka dadka wanaagsan la dooran waayo, marka inta wanaagsani ay ka maqnaato saaxadda hoggaanka ay ka maqnaato, dadku waa inay raacaan waxay ku kala baxayaan ee aan dil iyo dhibaato aan keenin. Wahada maa yusamaa ahwanu sharayn. Labada shar maanta khayr iyo shar lama kala dooranayo. War labada sharkebaad fudud, akhafu dararayn, labada dhibaateed miisaamaysa keebaa dhibaato yar. Waa in qofku dariiqa toosan, xikmad iyo caqli iyo dulqaad iyo tilmaan wanaagsan isticmaalo. Almu'min aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru cala adaahum acdamu ajran min aladi laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Qofka mu'minka ee dadkiisa ku dhex jira ee u sabra dhibaatadooda, ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayaa ka fadli badan alladii laa yukhaalidu annaas. Ninka yidhaahdo dadkii way wada leexdeen oo waan ka dhex baxaya, kaasaa ka fadli badan ku dhex jira, ku dhex sabraya, waxu tilmaamaya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye manhajka suuban ama toosani waxa weeye inaad wanaagga tilmaanto, adigana lagaa helo, inaad wanaagga tilmaanto, ku sabirto, inaad wanaagga tilmaantiisa aanad ka joogsan ilaa inta uu sidiisa u hirgelayo. Allahuma inii ashkuu ilayka min dacfi quwatii wa qilati xiilatii wa hawaani cala annaas, ilaa man takilunii yaa rabbi, a ilaa caduwin malaktahu amri, in lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali. Rasuulku gacmuhu kor u taagay, wuxuu yihi: Ilaahayo, allaahuma inii ashkuu ilayka min dacfi quwati, qof keliyaan ahay, itaaldarradaydaan Ilaahu kaaga ashkatooni, wa hawaani cala annaas, dadkii oo aan waxba ii haysan oo quwad aan ku muquuniyo aanan lahayn baan kaaga ashkatooni. Ilaa man takulunii yaa rabbi, Ilaahayow yaad igu hadlaynaysaa buu rasuulka. Ilaa caduwin malaktahu amri, ishtakaa rasuulullah. Waxaan uga jeedaa rasuulkii Ilaahay doortay baa dhibaatadii ku dhacday iyo dhibtii buu Ilaahay u ashkatooday. In lam yakun bika calaya qatabun falaa ubaal. Markii dambete wuxuu yidhi rasuulku isxusuustay, Ilaahayow dhibtii igu dhacday oo aabba yeeli maayo kol haddaad adigu iga raalli tahay. Hunaaka kamaa rawa Albukhaari wa Muslimun, laba buurood bay Daa'if ku taallaa. Malag baa soo degay, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay waa kaa aqbalay, gebigoodaba labada beerood, labada buurood ma isku celinaa, ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala: laa, arjuu min aslaabihi miman yansuru lihada ddiin. Ka daaya labada buurood, ha isku celinin ee si loo waayo reer Bani Thaqiif oo dhan, isagoo dhiiggii ka da'ayo oo wada dhiigga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arjuu min aslaabihim, waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro qaar diinta u gargaara. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa imtixaanaadka nolosha. Walidaalika intasar waa mafhuumka keenaya Adigoo gowda lagaa saaray oo dhib badani ay jirto oo aad arkayso dadkii inay leexdeen oo aad arkayso dhibaatada jirta, inaad u aragtay inaad guulaysatay, maadaama adigu waajibkaagii aad gudatay. Wahaada inta adiga ku saaran intaa weyn. Almuhim, waxaan ku soo ururinayaa hadal yaroo kooban. Waxaan idiin sheegaya masaajidkani wuxuu ka tirsan yahay xaafadda 26-ka Juun. Waa ka mid Sheekh Bashiirka aan idiin sheegaya, waa ka mid Womens Clubkii 4400 ee hablood ayay wax ku baranayeen, qof keliya iska qaatay. Intaa yara idaacadda iyo xisbigaasi ayaa wax dan guuda oo xaafadan ku hadhi jira. Suuqa aragteen ee Gobonimo dad baa sameeyey. Waxaa loogu talagalay markii la sameeyey baabuurku inuu kusoo wareego. Berigii la sameeyey suuqaasi ma jirayo haddii baabuurka caanaha keenaya iyo baabuurka khudradda keenaya iyo baabuurta koonayaasha magaalada ka imanaya meel ay istaagaan la waayo. Walidaalika waxa weeye samaynta noocaasa waxaa loogu talagalay qofka adeeganaya baabuur kasta isagoo wata inuu halka ugu dambeeya istaagaan. Iminka waxaa jira odoros la sheegayo xisbigii in wax laga dhex raadinayo, cidday doonta ha ahaato. Waxaa warar xogogaali sheegayaan oo ay tilmaamayaan, biqadi nadar caman kaanu, in odoros jiro la doonaya inta yarada baabuurta ay istaagaysay in laga faa'iideeyo. Dunida ninka dhisanaya building magaalada bartankeeda, dee maanta markaad tagto waddamadaa dee dadku wax kala garanayaan, iska daa suuq ummadda ka dhexeeya oo buildingkiisa markuu dhisayo hoosta oo dhan parking baa loogu talagala. Iminka suuqani waxyaalaha loo yimaado waxaa ka mida furnitureka oo kale. Waxyaalaha loo yimaado oo ka bacadlayaasha inta ku nool oo dhani hadday parking waayaan iyo meelahay khudraddu istaagayaan, in ka badan 500 oo meheradood baa mustaqbalka kici doona. Waxaa kici doona 500 oo min 10 lagu dhuftay 5000 oo qof baa masaariif waayi doona. Waa marka uu caqligu shaqaynayo wey. Laakiin markaanu caqligu shaqaynayn, dee waa sida maanta qaarkood ay ku fikirayaan. Waxaanu leenahay war caqligu ha shaqeey. Inta ku hawlo waxaanu leenahay war ka daayaan. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda jirta, waxaan u sheegaynaa golaha deegaanka, waxaan u sheegaynaa inta caqliga iyo cilmiga iyo kartida iyo garashada leh ee caruurta kankiisa dambe ilaa ka dhalan doona danka leh, kuwa wax kala garanaya ee leh ama oday sheeganaya ama wadaad sheeganaya ama waranla sheeganaya ama siyaasi ama aqoon-yahana, waxaanu leenahay war waxay ummad waxay waxba idinmay hadhin, intaa yar baa hadhay, waa idaacadda ayay intaas, wixii kaloo dhan waa lagu kala tegay. Bal intaad joogtaan caqligu ha shaqeeyo oo ha la yidhaahdo war ma suurtagelayso. Waxaa kaloo runtii aanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada uu iskugu yeedhay iyo guddida abaaraha oo qeyb weyn ka qaatay abaaraha gurmadkoodii. Laakiin waxaanu leenahay intaasi weli waa bilow ee aada iyo aad ha loo dadaalo. Dadka khayrka iyo wanaagga jecel u sheegaynaa waxyaalaha masaajidada loo sameeyey layskugu imanaya ka mida in loo gargaaro dadka jilicsan. Masaajidka salaada gebigeeda oo macnaheeduna waa intaa iyo khudbadii waxaynu ka sheekeynayno. Ilaahay siduu khayrka ku jiro.